22 booyadood oo biyo ah ayaa ay hay-adda Alraxma gaadhsiisay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. 22-kan lowdh ayaa ka mid ahaa 127 booyadood oo biyo ah oo markaasi ay ururka haweenka Hoodaale ee Denmark ay u soo direen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Somaliland. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim ayaa aada ugu mahadnaqay ururka haweenka Hoodaale ee Denmark.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh, Ilahay koobta isugu ka keenaa mahad leh. Dadkana waanu mahadnaqaynaa dhammaantood, wixii alaali wixii soo bixiyey biyo waanu mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa insha Allah oo lix tuulo ku waraabinaynaa 22 booyadood oo ka yimid hablaha khayrka qaba ee Ilaahay barakeeyey ee wanaagsan ee haddii Alla idmaayo reer Hoodaale, hablaha Hoodaale ee Denmark. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, if iyo akhriba Allaha liibaano. Ilaahay isaga qaadir raxmaan ee way dadku ummadda way soo waraabiyeen, Allaha waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay isaga qaadir raxmaan ee halkay muraadkooda oo macsi lahayn Allaha siiyo. If iyo akhriba Allaha liibaano, ubadka Allah u barakeeyo, ehelka Allah u barakeeyo. Ilaahay khayr siiyo, way shaqeeyeen oo wax weyn bay qabteen. Ilaahay wax weyn sii. Ilaahu adiga dembigooda dhaaf, dembiga waalidkooda dhaaf. Taa waxaan ku dhaafayaa hablaha khayrka badan ee naga shaqaysiiyey wiigaa naga shaqaysiiyey, Ilaahay khayra siiyee. Waxaanu leenahay dalka abaar adag baa ka jirta, abaartana Ilaahay baa naga soo furan kara. Ilaahay baanu baryaynaa. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Ilaahu roobkaaga noo keen, Ilaahu naxariistaada noo keen. Ilaahay baynu baryaynaa. Waxaanu leenahay dadku haddii Alla idmaayo dhib biyo ay qabaan, dhib waxay qabaan haddii Alla idmaayo cuntay qabaan, dhib waxay raashin ay qabaan, hawshooda aad bay u badan tahay. Laakiinse innagu intii wixii aan wax ka tari karnaa waxa weeyaan dee boodbooda laynoo soo diro ee aynu dadka gaadhsiino ayay haddii Alla idma innaga timirteena tahay. Raxmi way socotaayo imika waxa maanta waxay dhaaminaysaa dhowr meelood wax ka dhaaminaysaa, waqooyi bay ku maqan tahay, oogadan bay ayay haddii Alla idmaayo biyo ka wadaa. Marka insha Allah billahi kale waan wadi inta Ilaahay roobka inoo keenayo. Aadna waa mahadsantihiin, khayrna waan idin rajeynaya. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu raxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha iyo hooyooyinka la gaadhsiiyey deegaanadooda biyodhaamiskan ayaa hadallo isugu jira duco iyo mahadnaq halkaasi ka soo jeediyey, waxayna Allaah ka baryeen inuu si deg dega ugu shubo raxmaadkiisa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Alraxma, hablaha Hoodaale ee Dhanmaarig biyaha deeqda ay u soo dhiibeen oy noo soo gaadhsiiyeen sidii ugu fududayd ee ugu fiicnayd oo ay maanta halkaa lagu qaybiyey, 22 lagu qaybiyey, oo maanta un maahee maalin walba Alraxma wixii ay noo soo hesho aanay naga hagran oy noo keentay deeqdaa maantana ee habluhu noo soo direen, hablaha Hoodaale ee Dhanmaarig. Waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa wixii halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qabtay ugu rido. Waxaanu ugu ducaynaynaa dad iyo xoolaba inuu Ilaahay ku barakeeyo, caafimaadka inuu Alla ugu barakeeyo, cimriga in Alla ugu barakeeyo, ehelka in Alla ugu barakeeyo, arsaaqda in Alla ugu barakeeyo, aakhira in Alla u naxariisto. Waxaan ugu ducaynaynaa sidaa ay noo soo gaadhsiiyeen kama dherigsinle, oonkii abaartiina weli way sii jiraan. Waxa raacsan haatan cunto la'aan dad baaba raacsan. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryayaa Ilaahay inaynu inaga soo furto insha Allah. Xilligii xilli roobaadkii waa ku dhadhownahay maanta, tani waa nolol. Waxaanaan idinkula talinayaa walaalayaal, hablaha guddida Hoodaale ee Dhan Maarigow, wixii aad noo soo farmaroojin kartaanna berked berkeddii gacanta cusubi ku jirtay waxbaa waa kuwan iminka lana siiya aanu ku sii shubanno inaad dayactir berkedaha ah wixii dambe aad ugu tari kartaanna Ilaahay idamkiisa aad naga soo caawisaanna Ilaahay baanu idinka baryaynaa inaad nagu soo taageertaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ta lagu baaxay baxa waa ta Ilaahay. Ilaahayna wuxuu markaad isku naxdaan ayaan idiin naxariistaa. Maanta cirka quruxdiisa waa aragnaa. Ilaahay idamkiisa biyo dambe la keeni maayo, roobka inoo iman doona. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii muxsinaad hay'adda iyo dadkii muxsiniinta ay deeqdaa ka soo qaaday na soo gaadhsiiyey maanta unaa na soo gaadhsiinay, horena noo soo gaadhsiiyey, nagamay kala goyn kuwii horeanu cabbayn. Ururka haweenkaa Hoodaale, Allo wax khayr qabaha ugu bedela halka wixii halkii ay ka soo saareen.
Maanta ubadkaa iyo war mabaashiga dameeraha halkaa taagan baa haraadanaa oo meel loo aroorinaynin.
Haweenka ururka Hoodaale ee qurba joogta ah waan u mahadnaqaynaa, iyo Sheekh Cabdalle iyo sheekhaa Sheekh Cabdalle waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baanan ku mahadinaynaa, Ilaahay baa noo soo keenay haweenka, iyagaasaa noo keenay biyahaasi shantaa booydood ee maanta noo yimid. Waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilaah. Iyagana Ilaahay wax roona siiyo, annagana Ilaahay hanagu dharbiyo, waan ku mahadnaqaynaa.
Ururka haweenka qurba joogta ee Hoodaale ee biyaha noo keenay waanu u mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa. Ducada qalbigaa laga duceeyaa. Xoolihii ooman baa cabbay, xoolihii oo go ayaa wara ayaa qalbigaa duceeyey, calooshaa ducaysay. Hablaha qurba joogtaa dumarkaa waanu u ducaynaynaa, waanu Ilaahay baanu khayr u baryaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.